Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay agaasimaha jaamacadda, nabadoonnada, isuduwayaasha, culmaadudiinka, bahda saxaafadda, gabdhaha dhammaan iyo guddoomiyaha Alminhaaj iyo guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha dambe iyo ku-xigeenka solo doortay, waxaan ku salaamayaa xildhibaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin hore halkan waxaan joognay shirkii horeeto ee Alminhaaj. Runtii aad iyo aad baan ugu farxsannahay kan dambe iyo kan horeba. Runtii waa arrimaha diinta iyo waxqabadka ay qabtaan, hadday tahay aqoonta macalcaamadaha, hadday tahay waxyaabaha kaleeto oo muasasadu ay qabato, iyo hadday tahay qaabka maamulka ay u dhisteen ee hadda sida maaragtay daaha furan isugu wareejinayaan, oo guddoomiyihii horena hadda uu halkan ka sheegayay waxqabadkoodii. Guddoonka dambena waxaan ugu ducaynaynaa iyagana Ilaahay xilka ku asturo, kuwii horena Ilaahay uu ka abaalmariyo waxay qabteen. Runtii xilwareejinta inaan maqnaanti ka noqonno iyadana aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Intii soo abaabushay iyo intii soo dadaashay iyo safarro dheer baa la soo galay. Inta aanu isku barannay markii hore iyo inta hadda aanu ku kulannayna iyadana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wax wanaagsan baa laga shaqeeyey, waa arrimaha diinta. Waxaanu rabnaa weliba iyadana in si fiican looga sameeyo fadhiyo badan oo degmadan hadda aan joogno ah, maadaama xafiiska hadda laga furayo jimcayaasha iyo wakhtiyada kale ay mu'asasada Alminhaaj ay heli karto dadka lagu wacyigeliyo. Waxaan kaloo fariin halka u farayaa degmada Badhan oo aan leeyahay ha la ogaado carruurtu meeshay ku caweyso, saacadaha ay maqan tahay, 11-ka habeennimo, 12-ka habeennimo. Waxaa dhici karta in magaalada runtii dhallinyar yaryar aada ugu maqan tahay. Dadka in la baro wakhtiga la soo jeeday wakhtiga kaleeto. Culimmada waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kuwii halka noo joogay, culimmada halka joogtay iyadana wixii ay qabteen waa ka mahad celinaynaa. Malcaamadaha, iskuullada dhammaantood, dhammaan in la isla jaan qaado oo aad looga wacyigeliyo. Horta runtii hadda waa xilligay ugu xasuunay degmadu, waana fiican tahay. Dhammaan waxaan culimmada gobolka, stateka, gobolka iyo degmada iyo stateka ku baraarujinayaa, hadday tahay Alminhaaj oo maanta aan golaheeda fadhino iyo hadday tahay kuwa kaletaba, in aad iyo aad ummadda loo wacyigeliyo.